Ee ku sugan magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda ayaa waxay maanta isugu yimaadeen kulan ballaaran oo ay kaga hadlayeen amni daro iyo dhibaatooyin kale oo ay sheegeen inay ka taagan tahay gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkii kulanka kasoo qayb galay oo isugu jiray dhalinyaro, macalimiin, culimo iyo haween ayaa waxa ay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ku eedeeyeen inuu ka gaabiyey wax ka qabashada cabashooyinka kasoo yeeraya dadka ku nool Shabeellaha Hoose, ayagoona madaxda ugu sarreysa dalka ka codsaday inay soo farageliyaan arrinkaasi.
Gobolka Shabeellaha Hoose maanta meeshii lagu soo heganaya dadweynaha, kii waqooyi jira, kii galbeed jira, meeshii lagu soo heganaya waayo. Hadduu maanta dadkeeda uu noqday dad qahooti ah oo herooyinka Xamar ku xeraysan yihiin, oo Koonfur Galbeed meeshii webiyada maraaya, oo beerihii laga soo guranaya muuska, beerihii laga soo guranaya galleyda, yaanyada, basalka, adduunyadii lagu soo meesha lagu tacbay, haddii maanta oo beerihii dhan burburay, adduunyadii dhan burburtay, oo dadkii ku noolay gobolka Shabeellaha Hoose haddii maanta lagu biilaya Xamar ay shood sugayaan, feel ku jiraan.
Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo dowladda dhexe in ay wax ka qabato xildhibaanadiina matalayay ee shaatigii shacabka watay ee rabitaankiina meesha ku koray shalay. Shalay markay muujiyeen dareenkoodii wuu xerxeray. Ilaa hadda haddaadan ogeyn, waxaa xabsi ku jira saddex xildhibaan oo u xerxeran inay muujiyeen aragtidooda keliya. Arrintaasna wax la qaadan kara ma ahan. Wuxuu xanibay in laga duulo ama la soo dego. Qof mucaarad ahna kuma noolaan karo Baydhabo, mana ka soo degi karo qof mucaarad ku ah Shariif Sakiin. Arrintaasna wax Soomaaliya ay qaadan karta ma ahan.
Marka madaxweynaha Soomaaliya codsi u dirayaa, waxaana leeyahay dadkaas Koonfur Galbeed waxba inay ka qabato diyaar uma ahan. Danahooda gaarkay fiirsadaan. Dadkaas way dhibaateysan yihiin. Marka dowladda Soomaaliya hal mar rajo inay noo yeesho, hal mar xataa ka hadasho dadkaas ama wax cun isbedel ay keenaan.
Ma jiro hal xildhibaan ama hal wasiir ee gobolka Shabeellada Hoose xafiis ku leh, ma jiro. Waa wax laga dhinto waay, sababtoo ah meeshuu jooga wuxuu sheeganayaa maamul inuu gobolku yahay uu u dhaartay. Mana hayna ilaa iyo hadda 4 sano ilaa iyo 5 sano dowladdan, dowladda sii horreysay ilaa iyo tan, hal wasiir ama hal xildhibaan oo gobolka Shabeellada Hoose loo laga soo doortay ama xafiis ku leh ama xildhibaan xafiis ku leh ilaa hadda annaga ma hayno.
Waxaan sidoo kale cambaareen ujeedinaynaa dowladda dhexe oo og meel u jirta 50 kilomitir wax ka dhacaya, gubka ka dhacaya, dagaalka ka dhacaya, IDP da ka dhacayso oo barakicinta ah shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa gobolka Shabeellada Hoose, aan u kala harin dhammaan qeybaha bulshada, ayu qabiil oo dega gobolka Shabeellada Hoose, ayagoo u soo cararaya amni darro.
Si aad nagu xirnaato, fadlan ha ilaawin inaad taabato buttonka subscribe.